Hal kale ayuu luqunta kala jebiyey, way dhacday. Qurbac kale ayuu luqunta kala jebiyey. Kadib ayaan annagoo lix nin oo geela la joogay oo geeljirayaal ahaa oo geeluna geel aad u badan ahaa ayaan hareeraha ka garaboodnay. Libaaxii geeli waan ka saaray. Labadii halaad hal mar ayay nafti hor oga sii baxday. Labadii halaadee waaweynaa luquntii uu kala jebiyeyba mayna la dhuldhicin, naftii mayna la dhuldhicin. Qurbiciise waxa uu dhex booday geel ayuu dhex booday, isagoo luquntii gees u socda ayuu geela dhex horday. Waxaan soo jiidanay labadii halaad ayaan soo jiidnay, geed hoostii ayaan keennay oo meydaha. Geelii kalena hareeraha ayaan ka maray oo isna wade waan joojinay oo geel intuu aad u diday aan su keennay, xeradii baan ku moosnay. Halihiina waxaan keysannay xerada dusheedii geed ahaa ayaan keysannay. Qoryihii ayaan la dul fuulay oon halihii geedkii hoose aan keenay dushaan saarayn oon rabnay markuu libaaxu meydka mar kale kusoo laabto inaan halkaa ku wada tooganna ayaan rabnay. Afar qori ayaan saa ugu haynay libaax iyo meydka. Maxaa dhacay markii aan afartii qori aan ku qabannay labadii halaad meydkoodii aan la dul taagnayn oo geedkii hoos yaaleen aan la dul fuulay, ayuu cirku jiha kasta isa soo qabsaday. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii qisaska oo maanta ka imanaya gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Qisadan waxaa nala wadaagtay Nasri Cosmaan Maxamuud oo ah gabadh waqti xaadirkan ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Qisaduna ee Nasri Cusmaan Maxamuud qisadan waxaa u akhriyey aabbaheed oo waqti xaadirkan jooga ayaa qisadan ayada la wadaagay. Qisadu horta waa laba qiso oo isa saaran. Mid waxay dhacday 2004-tii, midna waxay dhacday 2002-dii ayay dhacday. Waana isla laba qiso isla aabbaheed ku kala dhacay waaye waxaan maanta idiin soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno qisada koowaad yaan ku bilaabaya. Waxaan ku bilaabayaa midda hore ee 2004-ta ee dhacday. Waxay tidhi, waxaan ahayn reer miyi ah oo meel degan, waktiguna waa abaar oo wakti kuleyl ah. Waxaa jiray nin aabbahay saaxiibkii ahaa oo dadka beeraleyda ee beeraha tabcado ahaa, dhulka togoga iyo dooxooyinka dega ahaa. Dee tusaale ahaan markii aad dooxa iyo nin magaalo jooga aad tahay ee beeraha aad abuuratay webiga iyo aad ka abuurato, nidaam dowladeeda meelaha ka jira. Nidaamka dowladdu wuxuu ku siin higtaro iyo maaragtay cagaf cagaf iyo inay diraac iyo doogaad waqti walba beerta aad beeraha abuuran karto. Dadkoo laga yaabo ama baadiyaha oo abaar kulul ka jirto oo xooluhu leecanayaan dhimanayaan ayaa suurtagal adoo magaalada jooga inaad abaarba ogeyn oo beertiina ay qoyan tahay, webigaa biyaha laga soo jiidayo, beerta aad tabcanaysaan. Marka waxay tidhi, waxaa reerkanaga yimid nin aabbahay saaxiibkii oo socda ayaa noo yimid oo safar ah ayaa reerkii yimid oo u socda reerkiisii meel kalena ka yimid ayaa reerkii yimid. Aabbahay bay sheekaysteen. Habeenkii uu nala joogay wuxuu yidhi, xoolaha new abaar baa jirta, raashin la'aan baa jirta ayuu aabbahay u sheegay ninkii. Ninkii wuxuu yidhi, niyahow istooro raashinku uu ka buuxaa ii yaalla. Hadday abaar noocaasaa jirta, saaxiibkay baa tahay, maanta inaan garab kuu noqdo ayaa jirta. Ee waxaad samaysaa, reerkun waa reer miyi ah, laba riti soo eriyo, laba riti soo qaad, isoo raac, reerkii iyo magaaladii baan tegaynaa. Markaan halkaa tagno, labada riti waxay qaadaane raashin ayaan kuu soo raraya. Sababtoo tahay sanadkii hore beer badan baa noo goday oo raashinkii galeydii iyo maaragtay hadhuurkii ama dee yaryaroodkii ama raashinka yaryaraha la dhaho ama kan kale asna la dhaho kan dee korudhalaha. Wax badan ayaa jira, raashin badan baa meesha yaalla oo kala duwan baa, noocyo kala duwan baa, galeydii wax walbaa taalla. Labadaa riti waxay raashin qaadaan ayaan kuu soo rarayaa ee laba riti soo eriyo. Meeshu way fog tahay magaaladu, reerka aad bay uga fog tahay oo waa meel taqriiban loo soconayo adigu meelahaas ugu yaraan 6 saac oo tumaati ayaa la soconaya, tumaatir ayaa la soconaya oo ruuxa lugta uu toos u soconaya, ruuxa ugu tallaabanay 6 saac ilaa 7 saac ayuu soconaya. Marka ninkii wuxuu yidhi soori awrtii aabbahay laba rti buu eriyey bay tiri. Waa tegey ninkii, waa raacay. Say u sii oriyeen magaaladiiba ku dheelmadeen habeenkii. Markay magaaladii habeenkii ku dheelmadeen, yaa dee maalinkii markii habeenkii magaalada lagu maalinkii dambaa laga howlgalaya oo in raashinkii la raadiyo, istooradii la tago, awrtii lasoo cabeeyo, dee lasoo raro oo wixii dee dad badan oo soo rara iyo meeshii laisla indhaya raashinka nooca uu qaadan karo, geleyda wuxuu ka qaadan karo, korudhalaha wuxuu ka qaadan karo, noocyadan kale yaryaraha la dhaho, dee sabuulka hoos foorarsada, aan korudhalaha ahayna saa u foorarsada, anu yaryaro aan u aqaanaa yaryarahaas iyo wuxuu ka qaadan karo iyo nooc walba dee oo aad qaadan karto ayaa meesha yaalla buu ku yidhi. Wuxuu yidhi aabbahay awrti baa loo, waxay tidhi Nasri Cusmaan, aabbahay awrti baa loo soo cabeeyey, awrti waa loo soo buuxiyey bay tiri aabbahay. Labada riti marka waxay tidhi aabbahay labada riti mid baa koor qaba, mid baa aleen qaba, oo koorta yaree afqalacda la dhaho ee labada xabood ee dhalow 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 way dhawaaq dheer tahay koortaas. Koortaa markay socoto ee jidka hayso, dabayshu xaggey geynaysaa? Dabayshu markay aleenkaa qaado dhalalow u dhahaba, dabayshu waxay geynaysaa meel aan aaggan hayn, aaggan hayn. Aabbahay waxay tiri marka amin galab ah ayuu magaaladii ka soo carraabay. Amin galab magaalada ka soo carraabay. Magaalada markuu ka soo carraabay aabbahay show duqan awrtani waxa markuu watay maadaama uu safar cidlo ah soo geli doono oo habeena uu kusoo aadan yahay reerkiisii oo waqti habeena uu soo aadi doono, ileen meeshan hararka iyo awrta dee qobtal baa jira, qobtalka weyn ee qobtal dameeraha la dhahaa la saaraa, awrtana dee bahalkan weyna la saaro ee roog ahaanta ah ee la saaro. Qori buu soo gashtay. Qori waa qori AK-47. Duqa lama arag, waxaan rarkan soo dhex gashtay qoriga. Odaygu odayda wuxuu ogaa inuu waqti habeena kusoo aadan yahay dhulkan dib ugu soo laaban doono, awrtuna ay rar culus wadaan sidii hore aynu ordi doonin. Horeyna laba nin bay ahaayeen oo hawsha ay ku wuxuu ogaa dhulkan dhexdan inuu waraabo badan leeyahay, libaax badan uu jooga buu ogaa. Qori buu soo gashtay. Aduu ninkiina wuu la socodsiiyo, wuxuu ku yidhi dhulka libaax badan buu leeyahay, dee soo noqodkayga dambe meesha keligay baan ku ahay, maalinimana ma goynayay, habeen baan kusoo aadi doonaa sida ii muuqata. Awrtuna dee hadday kol culus yihiin way tallaabo yaraan doonaan. Qorigan shu aduu ninkana wuu la socodsiiyo inaad dee xogteen qorigan aan la bixinin. Awrtii waa soo rartay, magaaladii waa ka soo tegey aabaheed. Magaalada markuu sidaa uga soo baxay yuu qorigiisina magaaladii ka soo dhammaaday ee waddadii cagta soo saaray ayuu qorigii la soo baxay. Aabbahay waxay tiri qorigii buu ayar garabka soo saartay, waa nin geel jira ah oo qori iska wata, waa ninta baadiye joogay, labadii rito oo ciir ciir ciiraysa oo raashinkii wadana wuu wataa, oo wuxuu rabaa reerkiisa inuu ku furo oo abaarta kaga soo baxaan, xoolo kala duwanna reerka way joogaan. Marka waxay tidhi aabbahay gabalkii baa u dhacay, meel cidlaa ugu dhacay, meel taqriiban waxay tidhi reerka u jirta aduu 2 saac iyo bar u jirta, oo 2 saac iyo bar oo kale habeenimo lasoo soconayo, oo dhul buuraley ah oo qam ah, waana gobolka Faafan bay tidhi. Gobolka Faafan Jigjiga gaar ahaan korkeeda waa dulla dhanka xaggaas waay. Qoraxdii baa u dhacday bay tiri marka aabbahay. Qoraxdii markay u dhacday Qorigiina wuu wataa. Labadii riti marka ee aabbaheed waday, waxay tiri labadii riti, duqu labadii riti buu yuu hogaaminayay oo dee raalli haado, labadii riti buu duqu waday. Marka ratiga dambe ayuu yaa koorta qabay. Labada riti waxaan ii sheegay mid inuu aleen qabay oo koor yar oo koorta yar afqalacda la dhaho, nin walba si uu yaqaan, anuu afqalac baan u aqaanay. Afka dhalow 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 ee dabayshu markay qaaday dee meesha fog geynaysa ayuu awrka ritiga dambe qabay bay tiri. Marka aabbahay dhul hawdo cidlo uu kusoo aaday bay tiri, habeennimo uu kusoo aaday, aduu 2 sac ka badan buuna reerka loo yaa waqtiga meesha uu socday gobolka ugu dhacay ayaa loo maray. Marka aabbahay wuxuu ogaa tiri dhulkan lasii marayo inuu dhul libaaxa leeyahay oo meelo kadima ah oo libaaxu fadhiisto oo xoolaha ku laayo inuu jiro. Qorigiina waa wataa, ritiga hore garabka xaggiisa ugu jiro, saa uu hogaaminaya. Markuu meel dhexaa marayo, waan dhulka abaar ee koortii aleen buu ka jaray tiri aabahay. Labadan aleen way iscaawina, way isku dhacayaan dhalalow. Koorta markuu ritigu saa u laxaasanayo dee ee saa leeyahay gab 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 taayirtigu, labada aleen way isku dhacayaan dhalow dhalalow, midna xaggu u boodaya, midna xaggu u boodaya, dhalow dhalow dhalow. Koortu aad bay u qaylaysaa, ritiguna uu laxaasanayo. Aba wuxuu yidhi tiri meeshu waa cidle. Tuu fakiray oo awrtii istaajiyey, aleenkiibu mid jaray tiri kadhkasi awoodda aleenka. Marka aleenka wuxuu noqonayaa hal xabo dhil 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 dhil, soo ritiga inuu xadhigga uuna furanin, sababta ritigu ritiga kale sayntu kaga xidhan yahay. Hadduu iska furto dee wuu iska hadhi karaa, duurku iska geli karaa. Halkaa ritigu baadnadna sii hor ordi. Marka inuu ritigu ritiga ku xidhan yahay lana socdo ama uu dido, waxaan ku ogaan karaa buu yidhi xadhiggaa dheer oo inuu dhalaalalow dhaho. Hadduu dido oo kaleeto ama wax meelaha kaga soo boodo kaleeto, ritigu dhalaalalow buu dhihi, markaa waan ogaan karaa. Marka koortani waxay ii tahay inaan ritiga dambe ku ilaaliyo iyo shaqadiisu ii tahay buu yidhi. Anoo koortii ritigiisaa dhalow dhalo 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 ii hayo oon socdo, qoraxdiina ay dhacday, yaan arkay yidhi bahal cad. Horta wax cad oo waxaan arkay bog cad timo bash oo waddada dhexdeeda bogga saa dhulka uga lugihiisa saa u fidsaday, saa ii soo fiirinay arkay. Qorigiina garabka iigu jira, qorigiina garabka ayuu iigu jiraa. Saa u soo socday kama leexanin buu anoo ritigiisa u horkacayay. Markaan saa ugu soo dhawaay ayuu booday, bigig, hawd meeshan ku booday, xidh meeshana yaa uu ku cararay, gigif gigif. Saasaan u fiiriyey raadkii wixii meesha ka booday muxuu ahaa? Waan habeen cadda ah, wallaahi waa libaax, wallaahi waa aar. Cagtu intay leegtahay ayaa dhulkan waa ciid gudan abaar ah. Waa saas usoo boodan bahal leexa ah ayuu saa noogu. Awrtiina way dideen, awrtiina waxbay saaqeen, waxbaa galay dee, waa la galay awrtii, indhahay saa u wada caddeeyeen awrtii. Oho waan idhi yidhi, way daba kacay, gab gab gab. Bahalkiin meeshan ku booday raadkiisina waan arkay inuu libax, waan xaqiiqsaday. Qorigiin intaan israaciyey oon sharam sharam ka siiyey oon bahashii dhuunta u dhigay oon garabka saa usoo qabtay, rtigii sidan aan ugu hayaa tan asna garabka saa ayaan saas kuu garaba, qorigii saasaan u hayaa buu yidhi. Markaan cabbaar socday haddana waa kaasoo sidoo kale fadhiya, haddana wa aan ku yidhi frig, haddana waa booday hawd meeshan haddana jiiday ku cararay, haddana waan socday, gab gab gab. Waxaan haynaa aniga awrtii yaan meel cidla ah, haddana meel isla kadin ah unbu haddana unbuu fadhiistayba. Haddana waa bahalkii inuu soo boodo raba haddana aga, wallaahi waa soo boodi rabaa. Fargida qoriga aan saa u hayay garabka igu jiray yaa anoo ritigiina aan sii daynin oo ritiga xadhiggii halkan saa igu jiro aan hal xaba ku riday bil. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inay garabka kaga dhacdo. Kolley xabadii libaaxa way tahay, wuu cabaaday buu yidhi. Intuu yidhi yuu booday meesha ku yidhi, awrtiina dibba awrtii jo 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 do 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 baan idhi, awrtan joojiye halkii halkaan awrta ku joojiye. Kii kalena meedu haya Anna kii horuman saa u haya, saan u hayay baalka shanqadhiisa marka iga cabaadkiisa wuu sii carabeen meeshan uu ku carabay hawd oo qarda ah ayuu ku orday gag gag gag. Waxaan filayaa meelahan jeeniga hore ah inay kaga dhacdo, uu xanuunsaday. Sababto saa'id buu cabaaday. Markii hore ududo markaan dhaho waa uun boodayey, muuna cabaadayn, laakiin markan wuxuu u cabaaday buu yidhi si aan inaba caadin iyo xabadiida big si aan ka siiyey hal xabaan fooda ka geliyey. Halkanuu iska booday belig carar. Waddadii baan cagta soo saaray habeenkii gug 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 ani awrti reerkii baan keenay yidhi. Markaan reerkii keenay ee la furay raashinka, reerdeed abaar jooga oo iska baahan oo raashin waxba haysan oo leeyahay geed geel diraac joogo oo caws ingega soo cun halaha waxa laga liso geelaa irmaanka iska qallafsan oo reerku soo meesha cambuuladii oo nooc walba leh ayaan keenay. Reerkii waa dhergeen, khayr Allah siiye ninkii raashinkaa keenay, waa dhergeen reerkii. Waagii baa noo bari, reerkii uga sheekeeyeen qisadii. Xalaysu waxaa ii helay libaax dhexda ii galay, aan halkaa xaba ku riday, halkaa xaba ay ku dhacday, uu isagoo cabaadaya buurtii heble ahayd uu ku cararay. War Ilaahay baa ku nabadgeliyey baa la yidhi. Ee khiyaari, qisada koowaad halkaasi ku dhama. Ta labaad baan gelaynaa oo isla ku dhacday ee Cusmaan Maxamuud ku dhacday, waa Nasri Cusmaan Maxamuud, isla gabadha qisadan kale labaad waxay dhacday ayaduna taariikhrina waxay tii 2004-tii, tan kale 2002-dii bay dhacday. Tan 2002-da dhacday waxay tidhi aabbahay oo geel jir ah oo geeliyo harweyna raacay, ayagoo geel maxay tiri waa geel aad u badan, lix nin bay geel jiro ku yihiin bay tiri. Lix nin ayay geel jiro ku yihiin oo geela ku wadaan. Geelu waa geel fara badan, dhulka roob baa da'ay, waa barwaaqo, roob baa da'ay, waa barwaaqo, geela qayb baa dhalaya, nooc walbuu leeyahay. Marka lix nin ka badan bay geel ku xidhan. Haddaad aragtay geel lix nin ay wadaan, geelaas wuxuu u calaamad eg yahay geel reer laga soo kaxeeyo kaleeto. Tusaale geel haddii reer laga soo kaxeeyo, geelii isku jirjiree fara badnaa irmaanka, nin walba 20 halaad, 20 waxaa laga rag badan inuu geela soo raaco oo dee ninba wax ku leeyahay. Adigoo hor qisada soo waxay tiri geela lix nin bay ku hayeen, waa harweyn, meel cidluu galay oo ku xaroonay. Marka waxay tiri habeen habeenada ka mid aha geela oo xeradii dul daaqaya oo iska miranaya, qolob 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 qolob, dhur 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 dhur, oo harweynka hawdka iskaga kala jira, oo raggana geeli ay iska dhex boodo, ay iska dhex joogaan, oo dee rag aan cabsi iyo waxba hami kale ku jirin ah, oo geelood iyo barwaaqada waxaas kaga qanacsan, unbuu bahal libaax ah geeloo daaqaya bartanka u galay hawdkii, qalala bab allah tubaa taalla, war xaggan warad xaggana geli, wax xagga u dida, wax xagga u dida, tu kale haddana bab, haddana tu kale bab. Bahalkan show geelii oo sidan u daaqaya intuu dhex galay unbuu tii la arkay oo madaxa jebin. Hal buu saa intuu u qabtay riman ayuu hal mar madaxa jebiyey. Bootintay boota dhacday dhacday hashii show luquntii oo dhan waxa dhan baa digada noqda hashii halkii naftii meel la dhulicin. Haddana tu kale bab, waaba geelii oo didaya oo xaggan u yaacay, bahalku dhex booday un geli. Lixdanadii nintaan naxnay oon anagina sasnay unbaan geeli anaguna waa war xaggee, war dhankan xaggan xaggan. Laba halaad oo waaweyn oo geel curadda ahaa ayuu dilay bay tiri. Annagoo dhex lixdii ninba geeli dhex jooga, way dhex ordayaan, warka cali warka geli waxa dhex mari xagga hore aad ka maqla tubaa dhacday. Bahalku saa u dhex boodo, hash saa geela hasha saa u ordi dusha ka fuulo, markay saa u soo jirto inta luqunta qabto sii tuuray yuu kasii ordi, kuma istaagay hashuu lagdo ta ka horaysuu daba boodaya. Laba halaad markuu dilay oo haddana qurbac kale saddexaad tuuray, yay lixdiina waxay ku guulaysteen libaaxa geeli inay ka saaraan.
Geelin soo diday oo hawdkii meeshan isdhex maray oo dhinacan u diday oo dhinacan u diday oo wargala celi, wargala celi, war dhinacan ka mar, war dhinacan ka mar, war dhinacan ka mar. Ay ka dhacday wargela celi ayaa ka dhacday, xaggan ka celi, xaggan ka celi, xaggan ka celi. Geelii libaaxii waan ka saaray bay dheheen. Geelii waan soo ururinay. Labadii halaad ee ugu horreeyey mayna la dhuldhicin. Markuu qaac ka siiya madaxa jebiyey, labadii halaad baa naftaa way sii yeedheen, xataa lama biraynin, lama gowricin, lama xalaalaynin labadii halaad. Waa laba halaad waa weyn oo curad ah. Tu walba markuu hal mar qabtay saa luqunta u kala wareejiyey, taagnidii dhulka kasii dhacaysayba mayna show ma wadnaha istaagay, ma luqunta usii laabantay. Labadii halaadba Ilaahay amarkii mayna la dhuldhicin. Kow, labadii halaad Ilaahay amarkii mayna la dhuldhicin. Kow bay dheheen. Qurbacaasna waxaa jira uu saas kale u qabtay. Qurbaca luquntii baa wareegsatay, qab dhinacaas u jitay. Geel dhex hordeeya asagoo saasoo barbar u socdo ayuu geel dhex hordeeyaa qurbicii. Reer geeli baan soo ururinay bay dheheen. Xalihiina meeshana noo yaalaan, libaaxiina waan ka saaray geelo, buurtan ku cararay libaaxi yuu ku cararay, bahal aaroo weyn buu ahaa oo micihiis dhaafeen. Markuu saa u cararay, geeli baan xeradii keennay. Waxaan nidhi war geeli waan xeraynay, halihii aan soo jiidan waa laba halaadoo curada ka war. Meeshu waaba isla xeradii korkeeda, xeradii dusheedaan joognaa wiil. Labadii halaad saan kolba mid isoo riixaynay, war xaggan jiid, war xag, waa lix nin oo wada xoog badan. Yaan geed weyn hoos dhignay mid, tii kale labada ay tii kalena waan soo wadnay ayadana. Saan usoo riixaynay, usoo jiid, lugtan ila jiid, lugtan ila jiid, war lugtan ila jiid, war lugtan ila jiid. Labadii halihii kalena saan tii kalena usoo jiidan, yaan geedkii weynaa hoostiisa wada dhignay. Labadii halaad oo meyd ah oo baktiyey ayaan geedka hoostooda dhignay xerada agteeda. Xerada wax yar baa xidhka geel wuxuu daaqayay xerada korkeeda ayuu geelu daaqayay. Qurbicii oo luquntii jabanasna geelu dhex ordayaa oo luqunta saas qurbac dhan, qurbac dhan waa saas geelu dhex socda. Waxaa la yidhi waa lasqaybin geel maadaama xaraysan yahay golihii geela, laba nin baa geela idinku la jooga. Kow horta waxay tiri habeenkii halihii adu halihii habeenkii meydka halkii iska yaaleen, halihii baktiyey halkii iska yaaleen. Waagii markuu bariyey yaa rag ka mid ah waxay dhaheen, niman yahow, bahalkii xalay saa inoo galay inaan raadino ayaa jirtay. Libaax xalay saa inoo weeraray ee labada halaadna dilay, qurbacana luqunta jebiyey, ee reeraha meeshaa degan haloo laba nin ha loo diro. Waan tagnay, laba nin baa la diray. Waxaa leeyahay nimankaasaa nahay, reerkaasaa nahay, geel harweynaa nahay, halkan aan ku xaroonnay, inaad qoryana siisaan baan rabnaa. Libaax baa raaxada naga qaaday xalay, laba halaaduu dilay, labada halaad way dhinteen, qurbacna waa dhaawacay. Dee meeshana waan ku xaroonnaa, geel baa noogu dhalo meeshaan deganna. Walaalayaalow, lix nin baa nahay, qoryahana siiya. Afar qori baa lagu taagay bay tiri, wada AK-47 ayaa qaata la yidhi, laakiin qoryaha waa inaad bashar soo celisaan. Libaaxaana soo dilay gelay naga laay. Libaax qoryihi baa lasoo qaaday. Lixdii nin waa maalinkii habeenkii halihii waa la ilaalinayay, waxba uma imaanin, dab baa lagu korshiday. Habeenkii dambe ayay nimankii qoryihii soo dheelmeen ayagoo wada lix qori, waana lix nin baa geela la joogta. Laba waxaa la yidhi geela u seexda, afarna qoryihii bay qaadeen bay tiri. Halihii geedkii hoos yaaleen oo bakti ah yaa geedka korkiisaa la fuulay, geed weyn korkiisaa la fuulay. Waxaa la yidhi afarteenma ab mid walba qorigiisa ha u diyaarsanaado. Libaaxa markuu yimaado ee halaha meydkooda ku bilaabo cunitaan, nin walbaba meel ka toogo. Hadday libaaxyo badan yihiin iyo hadduu hal xaba yahayba, yuuna marnana la dhul dhicin, marna yuuna la dhul dhicin. Waayahay, waa la isballansaday. Habeenkii geedkaa la fuulay bay tiri. Geedka ayaa la fuulay. Geedkii markii la fuulay.
Saaday geedka u fuuleen, dhulkaas ka barwaaqo un bahal rooba bilowday tiri. No, niman geedkay saaran yihiin. Jow bahal roob waxay tiri hilaaca hanqadhka waxa walalalala qalalala dhibicdu. Ilaahay amarkii roobka markuu bilowdo waa las arki waayay. Nin walba intuu halkiisa ku qoyey oo gudcur maararowle ah oo hilaacii iyo dhibicdii isqabsatay yuba libaaxa intuu iska yimid yuu halihii cunayba. Show dhowr libaax baa iska timid, saddex libaax. Nimanka nin walba laanta iyo geedkuu joogay unbuba qorigii laanta isku qabsoo iskugu kuday unbu giriraya, roobkuna dhum hilaaca unkadka waxa baxaya ee wax aan caadiba ahayn. Qaansada intay wax unbaa intay walalalalala dhahdo qaansada iyo wax unbaa walalalala dhihi qaansada waata roobka bahasha jaca ama magacyo badan bay leedahay. Hilaacii baa dee walac dhihi arbu unkadkiina kusii dhufan. Ayaguna libaax ma sugayaan ilaa libaax intuu aayar soo gurguurtay soo gurguurtay yuu labadii halaadba meesha iska jaqay, hilibkooda ka dhergey ka dhergey ka dhergey, waa iska baxay. Aroortii markuu waagu bariyey yuu roobkii qaaday. War libaaxi, war halihii xalay libaaxi nag buu ka dhigay. Jow nin walba intuu naxay oo qorigii ku qoyay oo roobka umu naftii geedka haystay, nin dhihi karo war libaax hashiis wuu cunaya malaba. Nimanku ma fulayey ahayn, may cabsadeen mooy. Gabadhu waxay leedahay qisadeeda Nasri, ayagoo afartoodiiba geedkii saaray yuu libaax halihii ku hoos cunay, wuu ka dhergey, waa iskaga tegey. Aroortee war maxaa dhacay, war xaluu cunay, war geedka, war soo kii halaha libaaxa ku ordilay qoryaha maxaa reerka oga soo qaateen? Soo inaad libaaxa dishaan qorsho maaha, inaad libaaxa dishaan. War maxaa idinku dhacay? Yaab oo lasku qoslay. Aroortii halihii libaaxi siduu ku cunay. Aroortii iska soo degeen, xeradaa la iska yimid. Maalinkii dambaa la iska foofay. Waxaa la yidhi qoryaha ma celinaa? Mee qoryaha celin mayne, libaax baan raadinaynaa. Isla habeenkii dambe ayagoo jooga oon weli libaaxa aan raadinin, haddana waa ka bahalkii asagoo xiimaya. Horta qurbicii baa dhintay bay tiri habeenkii dambe, yaasna isla xeradii ku dhintay lafteeda. Labadii halaadna libaaxii baa cunay, qurbiciina kadib gadaal ka dhintay, uu luqunta jemiye dhaawaca ahaa, xeradii lafteeda ku dhintay iyadan. Habeenkii dambe iyadoo haddana sidii loo jiifo oo geeli xaraysan yahay oo golihii ay iska fadhiyaan, waa ka bahalka oo xiimaya, bahalkii labada halaad ku hoos cunaa iyagoo geedka saaran, haddana waa ka asagoo xiimaya gufle hal hal ah, haddana halkaa hal luqunta yuu la booday Abuu dhulka la galay. Saa dhulka ula galay bahal wiil oo toog badnaa oo qorigiis meeshan haystay ayaa ku qabtay. Rag wada qoryay wada haystaan, xabadan haddii la furo gela dhan bay layn. Mid baa ku qabtay xeeradii lafteeda, libaax muun dhaafin, hashii hoosteeda ku dhintay. Aroortii libaaxii raqdiisaa looga guuri doonaa xeradii ay ku dileen, yaa looga guuri doonaa xeradii. Halkii xerada muun dhaafin, laba isdaba orod halkaas sakaarka hoos intay kaga dhacday xag kale uga booday, xeradii geel ku dhex dhintay. Xeradii geel ayaa aroortii libaax u yaallaa. Aroortii libaaxii baa xeradii looga guuray, libaax ayaa aroortii looga guuray. Maalinkii dambe libaaxii markuu saa ku dhintay, maalinkii dambe waxaa la xerada waan iskaga guuraynaa, qoryihiina waan celinaynaa oo reerkii iska lahaa ayaan ku celinaynaa. Marka reerkii qisada uga sheekeeyay, waniyo arrintaasaa nagu dhacday, raalli ahaada. Laba qori, labadii qori, afartii qori ee idinka qaadnayna laba xabadood bes baan ka isticmaalnaba oo halkii libaax lagu dilay. Qorshaha anagu wuxuu ahaa afartan nin bay inay xabadda furaan, laakiin saas waa wixii aduu kharashay bixiyeen. Hawshii saasay ku dhammaatay. Gebi ahaanna geeli halkii baa laga soo raray oo meel kale ayaa la keenay. Markay khiyaaray horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nasrina, Nasri Cusmaan Maxamuud oo Jigjiga joogta, iyaduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Labadii qise isa saaraa ee labaduba aabaheed ay ku dhaceen, midii safarta uu raashinka raadiyey iyo midii geeljiraha uu ahaaba, ayadan intaasay ku egyihiin. Sideeni caadada ahayd, insha Allah waxaad sameynaysaan lambarka ayaad save garaynaysaan, sidaan dee hore baynugu sheegnay marar badan.
Lambarka markaad save garayso, qisada adiga kugu dhacday, haddii adiga kugu dhacday iyo haddii lagaaga sheekeeyeba oo qaraabadaada ama ehelkaada qof ka mid ah uu kaaga sheekeeyey, siday tahay maad lambarka kuu save garaysan, umaad WhatsAppka buttonka taaban, waad soo duubaysaa qisada qofka ay ku dhacday, cid qofka ay ku dhacday, waqtiga ay dhacday iyo waxaad soo duuboon iyo taariikhda, wax walba, waqtiga ay dhacday iyo qofka ay ku dhacday ayaad soo duubi insha Allah, iyo waqtiga ay dhacday. Marka aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Nabigeena aan ku wada salino. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Waxayna iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.